Wiil dhalin yar oo ma aragtay caalim ah, Caqiil raximahu allahu tacaala, baa wuxuu yidhi: xajka baan aaday, waan xajiyey, waxaan ka helay bahal lu'lu' ka samaysanay gabdhaha ay dhuunta qoorta gishtaan oo qaali ah. Isagiina wuu gaajaysnaa, gaajadii haysay iyo waxyaabahaasi oo dhan uma adeegsanin. Wuu baqay, gacantii ku qabtay. Markaasaa muddo kadib wuxuu arkay oday raadinaayo bahashaa yartaa ee maaragtay lu'lu' ah ka samaysan, oona dhahayo: qofkii helo ee ii soo celiya waxaan siinayaa 100 diinaar. 100 diinaar lacag badan waa, diinaarkuna waa dahab. Ninkan saxaa maaragtay taabiciga ah, ninkan maaragtay caalimka ah, bahashii uu celiyey, lacagtii qaada baa la yidhi. Wuu diiday, ma rabaan uu yidhi lacagta. Iska baxay, dhankaa iyo Baqdaad uu aaday asagoo arday ah oo cilmiga raadinayo. Suuriya oo kasii dhacay, dhankaa iyo Shaam, Xalab uu aaday. Wuxuu ma aragtay u tagay dad u martiyey. Ramadaan bilowgiisay ahayd, cuntay siiyeen, way soo dhaweeyeen. Masaajidka waxay dhaheen: imaamkii naga dhintayna duji. Salaadiiba wuxuu yidhi: bishaanay inaan dujiyaan go'aansaday, bishii baan salaadda ka bixiyey. Waxay ku dhaheen: imaamka gabar buu ka tagay, gabadhiisana aan kuu guurino, oo gabarh isagu u dhalay ah. Yacnii imaamkii dhintay baa gabadha dhalay, gabadhii baa loo guuriyey. Sanad baa la joogay, yidhi cunug baa ii dhashay. Intay ku jirtay umusha bay xanuunsatay. Maalin baan si uu eegay, ilaan waxaa ugu jirto bahashii yareyd ee uu xajkii ka helay ee odaygii uu siiyey maalinkii. Intee ka keentay bahashaan? Markaasaa waxay tidhi: aabbahayga baa hanti badan lahaa, bahashaan buu ii soo gaday, aniga buu i siiyey. Markaabuu uga sheekeeyey wixii ma aragtay uu helay iyo xajkaasi iyo taariikhda. Gabadhii way oysay. Markaase waxay tidhi: aabbahay intuu noolaa wuxuu Ilaahay ka baryi jiray inuu i guursado ninkaa oo kale ammaanadiisa leh oo Ilaahay uga baqay sida ninkaas oo kale. Adigana maanta Ilahay wuxuu kaa keenay dhankaa iyo Maka ilaa aad timaado Xalab, maanta adigana aad sabab u noqoto inaad guursato. Waa ammaanadii qofkii uu ilaaliyey maalinkii, isagoo gaajo ay hayso oo gaajada ay dilayso, uu dhahay: Ilaahay uga baq oo falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu liyattaqi illaaha rabbah. Waxaa marka ammaanadu ay waajib ku tahay haddii qof madax uu yahay, wuxuu ammaanada Ilaahay gacantii dhigay shacabka, gacanta madaxda ayaa maarata loo geliyay ammaanada. Macallinkuna ilmihii asagu u haya baa ammaanaduu ka mas-uul yahay. Dadka xanuunsan waxaa ammaano looga dhigay dadka dhaqaatiirta ah. Waddanka oo dhanna waxaa ammaanadiisu way ka dhexaysaa qof waliba ee muwaatin ee ku nool. Ammaanadu waxay ka dhexaysaa shacbiga oo dhan oo ku nool, fardan wa mujtamacan. Qof qof bay Ilaahay subxana wa tacaala ugu waajibiyey. Qof walibana wuxuu awoodaba maalinka qiyaamaha la weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatih. Haddaa aabba tahay, ilmaha adigaa dhashay iyo qofka aad mas-uul ka tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada geliyey, iyagaan wax lagaa weydiinaya maalinka qiyaamaha. Haddaad dayacdo ammaanadooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro agtiisa janno kuma taalo. Haddaad madaxweyne tahay oo aad dayacdo dadka adiga aad maamusho xuquuqdoodii aad dayacdo, Ilaahay agtii janno kuma taalo. Macallin haddaad tahay, mid iskuul iyo mid dugsiba, ardayda aad hayso oo aad gacanta ku hayso, haddaad dayacdo ammaanadii laguu dhiibtay, Ilaahay agtii janno kuma taalo. Dhakhtar haddaad tahay oo dadka aad iska qalayso oo qof waliba operation ula ordayso oo aad lacag ka raadinayso, dadkaasi ammaano bay kugu yihiine ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro haddaad dayacdo ammaanadaasi janno ku geli maayo. Haddaad ganacsado tahay, waxaad hayse baa aamin ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro kaa weydiinaayo. Haddaad dayacdana naar baa kuu taalo. Haddaad ammaanada ka soo baxdana, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ilaa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun.